Allaha u naxariistay wasiirkii arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Warsame Darawiish ayaa waxaa si heer qaran ah loogu aasay duleedka magaalada Kismaayo, gaar ahaan qabuuraha Baar Caleen. Waxaana ka qayb galay aaska mas-uuliyiinta labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, wafdi ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya, odayaal dhaqameed, culamo udiin iyo qeybaha kala duwan ururada bulshada rayidka. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay aaska ayaa waxay tacsi tiiraanyale ay u direen qoyska iyo eheladii uu ka baxay Allaha u naxariistee wasiirkii arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Warsame Darawiish.
Tacsi u gudbinaynaa malihin muxuu u dhintay, malihin muxuu saa u yeelay, waa shaqo Ilaahay, kama xumin geerida, laakiin waxaan leenahay sabir iyo iman Allah idinka siiya dhammaantiin.
Marka koowaad waxaan jeclahay inaan tacsi gaadhsiiyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegay marxuum Maxamed, wasiir Maxamed Warsame Darwiish, oo runtii ahaa nin aad iyo aad qaali u ah. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa dadka reer Jubbaland dhammaantood, dowlad iyo shacab labadaba.
Wasiirkii hore arrimaha gudaha ee dowladda Jubbaland, marxuum Maxamed Warsame Darwiish, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu fasiixa jannaadkiisa u geeyo oo qabrigiisa uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka yeelo rawda min riyaadi aljanna.
Waa u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan, reer Jubbaland gaar ahaan, qoyskii uu ka baxay iyo carruurtii uu ka tegey. Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa sabar iyo iimaan inuu ka siiyo. Maxamed Warsame Darwiish taariikhdiisu halkan kuma koobi karo. Wuxuu ka soo shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed oo nabad qabta oon burburin. Wuxuu ka soo shaqeeyey dib u heshiisiinadii qarameed ee la qabtay. Wuxuu ka soo shaqeeyey dib u dhiskii, dib u igleeladii qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu ka soo shaqeeyey dib u dhiskii dowlad goboleedka Jubbaland. Wuxuu ahaa nabadoon, wuxuu ahaa samadoon, wuxuu ahaa beeldaajiye, wuxuu ahaa nin ummaddu ay u siman tahay oo cadaaladda jecel oo islaamnimada jecel oo diinta wax ku leh. Ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu qabriga u waasiciyo, kitaabkiisa midigta ka siiyo.
Halkan waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu cafiyo walaalkeen Maxamed Darwiish. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Qof nool iyo qof dhintayba naxariista wuu u baahan yahay, laakiin maanta asagaa u baahan in loo duceeyo. Marka hore waxaan leeyahay Ilaahigii abuurtay ee maantana qaatay baan waxaan u weydiinayaa inuu cafiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.